Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaatiin barnaamij aan ku siinayno xildhibaanada fursad ay kula hadlaan shicibka. Halkani UMP qaybteeda u qaabilsan communicationka. Maanta waxaa nala fadhiya rugcaddaa aad aada u wada garan doontiin, cidda aan garanayna ay maanta baran doonto. Waa Xasan Rooble Cali oo hore usii ahaa xildhibaan, in badanna kasoo shaqeeyey danaha dalka, oo ka ahaa tan iyo maalintii aan calanka qaadanay 77-kii ilaa 2000 directeurka ahaa voirie-ga, directeur de service muxuu ahaa?
Service technique baa la odhan jiray markaa.
Voirie-ga Jabuuti ayuu ka ahaa. Waa nin usoo joogay dalkeena wixii wax badan oo la qabtay iyo sida uu kolba u kordhayey xag dhaqaale, xag shicib ahaaneed, Xag adduunyo iyo xag siyaasadeedba.
Waa sida.
Waa rugcadaa weyn, waa waaye arag aan maanta wax badan ka biirsanayno. Maanta fursada ayaan siinaynaa uu kambaaniga ugu sameeyey UMP qaybta uu ka tirsan yahay ee ku loolamaysa doorashooyinka baarlamaanka ee 23-ka. Xasan, soo dhawow. Marka hore shicibka isbar intaan ku garanayn. Marka labaadna waxaad nooga warantaa bal dalkeenu halkii uu ka yimiday iyo halka uu maanta joogo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan Xasan Rooble Cali, Xasan Rooble Cali, waxaan maaragtay sidaa uu sheegayo journalistigu u joogay ilaa iyo dharaartii waddanka uu naga tegey Faransiisku ilaa waktigaa. Ilaahay mahadii, waktigaa maaragtay nagu simay, caafimaad nagu simay. Wixii halkaa maanta waxaan sheegi karaa wixii lasoo qabtay iyo qiimaha maanta, inkastoon saluugeyn oo kuwa dhalinyar weliba la saluugayo oo la odhani karo maxaan ku dhahay waxaan baa maqan, shaqaa maqan, kabaa maqan, waa run. Laakiin qiimo weyn dalqaaliya lasoo dhisay 45 sannadood habeen iyo dhalaarba loo soo jeeday oo dariiq fiican oo maaragtay toosa lasoo waday oo madaxweynayaashii dalkaa maaragtay ka madax ahaa ay soo mariyeen, ay u tilmaameen, oy u horkaceen, Ismaaciil Cumar ugu horeeyo. Anigu nasiib waxaan u leeyahay maanta inaan caddeeyo oon sheego intaa oo dhanba aniga oo garab joogay, aniga oo maxaanku dhahaayey nin arkayo oo wixii la qabtay iyo wixii baaqdayba garanaya. Heer fiican baan soconnaa. Waxaa la moodaa EMB horta waxaa weeye EMB waxa loogu footeynayo dariiq kale ma jiro. Aniga xaggayga dariiq kale ma jiro, ku kaloo muuqdi ma jiro. Kaa sécurité-ga leh ee Ilaah baa muurtoo negidhaya dadka maxaan ku dhaha horumar u wada unbaa jira. Marka EMB waa lagama maarmaan inaa loo footeeyo shicibka, isaga unbaa siini kara nabadgelyo iyo maaragtay indho dheer, indho dheer oo maaragtay région baa ku naallaa. Région-gaasi dhan kasta haddaad eegtiin, xaggan midigta, bidixda, dusha, waxbaa ka wada socda, waxbaa ka wada socda. Jabuuti nasiibka ay leedahay dad indho dheer, dad maxaanku dhahaayey jecel, dad dadkeeda jecel, dalka jecel, dad naftooda u huray oon ogahay iyaa ka madaxa. Nasiibka ay leedahay kaa weeyaan. Sidaa darteed iyaa ay maaragtay shicibku inay u footeeyaan, inay si weyn ugu footeeyaan si ay dardar u geliyaan maxaanku dhahday dibiteeyada badana jadiidka ah iyo kuwa kaleeta ee maxaanku dhahaa. Annagu kuwa jadiidka dhowr baan nahayo, waan garab joognaayo, maxaanku dhahaaye waxa yare ay iloobeen baan u sheegnaa. Ha, ayaan u sheegnaa. Waxa weeye mustaqbalka dee waa dhalinyarta. Ha, baarlamaankuna waa dhalinyarta. Hawl weyn baa lagu hayaa, markhaati baan ka ahay, membre baan ka ahay. Marka sidaa darteed iyo EMB ay tahay lagama maarmaan inaa loo footeeyo oo si caddaana shicibku ugu footeeyo. Shantii sanaba mar bay timaadaa. Waxa weeye hawsha madaxweynuhu wado Iyay maxaanku dhahaayey, maxaan idhahdaa, mooteerkeedii baan idhahdaa mise shaagageedii, ha ha intaba ay tahay, way garab joogtaa horumarka sharciga adkeyntiisa administrationka, maxaanku dhahayey, baarlamaanka wey.
Intaba
Sidaa darteed iyaan weydiisanaynaa shicibka shicibku inay kalsooni siiyaan, inay mar kale si aada ugu soo baxaan oy maxaanku dhahay u footeeyaan.
inay kalsooni siiyaan. Okay, Xasan Rooble, waa teer waa tan baa dhaanto, adu wax badan baad usoo joogtay oo hirgalay intan aad baarlamanka 2018-kii ilaa maanta aad ka shaqaynaysay. Waxaan kutirkutaanidu tiraahda ee waxba lama qabanay, dadku ay saluugayaan, oo adiga halkan ka beeneeyey oo dadkani waddanka si fiican bay ugu soo shaqeeyeen, iminkana in la aamino way mutaysteen. In doorashadii oo iminka waxaan waxba ahayn naga xigaan, oo maanta fursad aad u heshay inaad microfonka kula hadashay si waayeelnimo adoo u hadlaya, maxaad odhan lahayd eri ama labo?
Waxaan odhani lahaa foodku shantii sannadoodba, ka madaxtooyaduna shantii sannadood wey, ka baarlamaankuna shantii sannadood wey. Waa inay noqoto, maxaanku dhaha, fursad shicibku indhaha kala qaado, dib u eego dariiqa la soo maray, hore u eego dariiqa lagu socdo, maxaanku dhahay, ay tusaan inay ku kalsoon yihiin bolitiiga madaxweynuhu wadee, dariiqa cada ee maanta dalka ay ku badbaadsan yahay. Ha waxaan moodnaa nabadda Jabuuti ay haysato meel kastaba in la haysto, lama haysto, lama haysto. Nasiib baanu yeelanay, Ilaahay baa noo qoray iyo madaxweynaha, maxaanku dhahday, visioneerka. Marka ha la footeeyo, maxaanku dhahday, jimcaha soo socda si caddaana, si maaragtay buuxda iyaan odhan.
Waxaa noogu dhan marti sharafka aan maanta kusoo qaadanay Xasan Rooble Cali oo xildhibaan u tartamaya UMP. Insha Allah intaan dib u kulmi doono waxaan leenahay wasalaamu calaykum.